Saldhigyadii huwanta oo la duqeeyey, ciidamo dheeri oo la geeyey jiidda hore, Maraykanka uu tababarayay ciidanka cirka ee Somaliland, niyadjabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidanka militariga Somaliland ayaa hubka culus waxay ku qaadeen weerar ah deegaan duleedka ka ah magaalada Boqdharkeyn, halkaasay ku sugan yihiin ciidanka maleeshiyaadka huwanta. Ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan degmada Boqdharkeyn ayaa adeegsaday hubka culus oo ay ku jiraan qoryaha loo yaqaano BM-ka, waxayna ku garaaceen saldhig ay maleeshiyaadka huwanta halkaasi ku lahaayeen xilli ay biyo ka dhaansanayeen aaggaasi. Ciidanka Somaliland ayaa hubka ay adeegsanayaan daryankiisa waxaa laga maqlay deegaanada ka fogfog goobta uu howlgalku ka dhacay. Sidoo kale ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa unugyo cusub u diray jiidda hore ee dagaalka, waxaana la sheegay sirdoonka Somaliland in xitaa ay u adeegayaan dadka xoolo dhaqatada, kuwaasoo si dhow ciidanka ugu siinaya xogta ku saabsan howlgallada, sidoo kale soo gudbinaya warbixinaha ku saabsan waxa halkaasi ka socda. Tilaab adag oo dhanka ciidamada iyo siyaasadda ayay u ahayd, waxayna Somaliland markaasi u noqotay mid ay ku horumarinayso xirfadeeda military iyo isbeddelkeeda siyaasadeed, taasoo si weyn bannaanka u soo dhigtay sida Somaliland ay u doonayso aaggaasi inuu noqdo aag nabdoon, sidaasoo kalena xasilooni looga shaqaynayo ammaanka. Waxaana Somaliland ay ballan qaaday horumarinta xiriirkeedaas iyo kaabayaasheeda kale ee siyaasiga si dadka deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, xasilooni haysta, shacabka Somalilandna awoodeeda kor loogu qaado, iyadoo laga hortegayo tilaab walba oo danaha Somaliland aan u adeegeyn. Waxaana arrimahan imaanayaan xilli xasaasiya, iyadoo isha lagu wadahayo go'aan qaadashada iyo tallaabooyinka ay tahay si wadajira in loo gaaro. Haddaba iyadoo qodobadan ay taagan yihiin, muhiimaddu waxay tahay in la dhiso kaalmo siyaasadeed, isbeddel loo dhan yahay iyo xalka keliya ee laga maarmaanka, kaasoo dhinacyadoo dhan sii karaa isbeddel siyaasadeed, wada shaqayn, abuurista xal waara iyo in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwa ka qayb qaata danaha siyaasadeed, kuwaasoo guul ugu dambeyntii keeni kara. Sida la fahamsan yahay, qorshahan ayaa loo arkaa inuu xal waara u noqon karo dadaalada ugu dambeeya, waxaana arrimahan siyaasiga ay ka qayb qaadan karaan xalalka amniga, siyaasadda iyo sidaasoo kale in la abuuro dadaal kastoo wada jira. Iyadoo qodobadan waqti dheer ay taagnaayeen, haddana Somaliland waxay u noqon kartaa mid ka mid ah danaha siyaasadeed ee ugu sarreeya, iyadoo qorshahaas isbeddel deg dega uu keeni karo. Waxaana ciidanka Somaliland ay muujiyeen isbeddelkaasi inuu yahay midda keliya ee ka qayb qaadan karta nabadgelyada iyo xasiloonida. Arrimahaas ayaana noqon karaa mid kastoo xal waara lagu keeni karo dadaal siyaasadeed iyo xasilooni iyo in bulshadaasi ay hesho qaab nabdoon, iyadoo meesha laga saarayo kooxaha hubaysan ee huwanta. Waxaa sidaasoo kale qorshaha Somaliland ku jira in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadkaas, Somalilandna si buuxda ay deegaankaasi u maamusho, iyadoo hubka ka dhigaysa dhammaan kooxahaas. Tan ayaana nabadgelyada kor u qaadi kartaa. Qorshahan sidaasoo kale wuxuu noqon karaa dadaal ay dhinacyadoo dhan isha ku wada hayaan, lana doonayo in nabadgelyadu ay noqoto qodob ka mid ah qodobada istaraatiijiga, iyadoo nabadgelyada si weyn loo ilaalinayo. Cid walba oo loo arko inay qodobadaasi caqabad ku tahana Somaliland ay wax ka qabanayso. Taliyaha militariga Somaliland ayaa sidaasoo kale lagu ammaanay inuu mar walba jiidda hore ee dagaalka uu joogo, islamarkaana uu yahay shakhsiga haatan hogaaminta ciidanka ugu habboon, maadaama uu yahay nin dhallinyara. Waxaa la sheegay jiidda hore ee dagaalka inuusan ka dhaqaaqin una dhexeeyo magaalooyinka Caynabo, Boqdharkeyn, sidaasoo kale magaalada Ceerigaabo, halkaasuu saacadihii lasoo dhaafay uu ka hogaaminayay howlgallada ciidamada, wuxuuna joojiyey safarada aan loo baahnayn uu ku tegayo gobolada kale oo ay ka mid tahay gobolka Maroodi Jeex oo caasimadda magaalada Hargeysa. Haddaba qodobadaas oo dhan waxay muujiyeen sida madaxweynaha ay uga go-an tahay inuu niman dhallinyaraha u magacaabo taliska ciidamada, ayna sii wadaan howlgalkooda aaggaas si looga hortago khataraha ka imaan kara maleeshiyaadka. Maraykanka inuu tababar siiyo ciidanka Somaliland waa qodob weyn oo xasaasiya, waxaana la sheegay Somaliland shuruudihi ay Maraykanka hordhigtay inay ka mid ahayd in Maraykanku maadaama uu soo degayo xeebaha Somaliland, sidoo kale uu adeegsanayo garoonka ciidanka cirka Somaliland ee magaalada Berbera, inuu tababaro ciidamada cirka iyo ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu ku qalabeeyo tiknolojiyadii ugu dambeysay si ay kaga hortagaan khataraha ka imaanaya kooxaha argagixisada. Waxaa sidaasoo kale Somaliland ay Maraykanka u gudbisay qodob muhiima, kaasoo ahaa in haddii Maraykanka uusan Somaliland ciidamadiisa uusan tababarin, islamarkaana hubka horumarsan aanu ku wareejin, ay khatar ku noqon karto kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya wadanka Somaliland jaarka la.
Ee loo yaqaano Soomaaliya oo haatan ah waddan fashilmay, in dhibaatada kooxaha argagixisada ay ku hayaan ay la soo gaari karaan dhulkooda. Sidaas darteed ay muhiim tahay in la tababaro ciidamada gaarka ah ee Somaliland si ay u ilaaliyaan isbeddelka, islamarkaana ay tahay in amniga deegaankaas si weyn loo wada sugo loona ilaaliyo, iyadoo qorshahaasi uu yahay qodob ka mid ah isbedelada siyaasadeed ammaanka uu qaybta ka yahay. Tan ayaana qayb weyn ka qaadan doonta isbeddel saxa, waxayna tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee lagu ilaalinayo ammaanka iyo siyaasadda. Qorshahan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka iyo siyaasadda, waxayna dadka deegaanka u noqon kartaa mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya, iyadoo isbeddelkaasi uu kaabayaasha dhaqaalaha ka qayb qaadan karo, isbeddel siyaasadeedna u noqon karo dhinacyadoo dhan. Haddaba Maraykanku ciidamadaas inuu Somaliland u tababaro waxay Somaliland sii doontaa isbeddel amni, waxaana sidaas oo kale arrimaha Geeska Afrika haatan muhiim ka dhigaya dalalka badan ee haatan ku lug leh dowladda Shiinaha iyo Ruushka ayaa si weyn qayb uga ah hanaanka tababarka iyo qalabaynta ciidamada Jabuuti. Itoobiya oo daris la waxaa soo gaaray saraakiil ka socota dowladda Ruushka, kuwaasoo bilaabay tababarka ciidamada badda ee waddankaasi. Haatanna Somaliland Maraykanka ayay kala hadashay inay ka hortagto khataraha ka imaan kara wadamada kala duwan oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo sidaasoo kale Ruushka. Sidaas darteed ay tahay Maraykanku inuu tababaro ciidamadaasi gaarka, qalabeyntooda ka qayb qaato, islamarkaana uu siiyo hubka qaybihiisa ugu dambeeyey, taasoo ciidanka Somaliland kor u qaadi karta. Qorshahan sidaasoo kale niyadjab weyn waxaa kala kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidaasoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Maraykanka amar ay soo saartay ayayna ku sheegtay in ay joojisay socdaalka dadka ka imaanaya dhulka loo yaqaano Soomaaliya, maadaama ay sheegtay in ay kooxa argagixiso halkaas ka howlgalaan, sidaas darteed amniga ay khatar ku noqon karto, ayna tahay in si wadajira looga wada hortago lagana faljignaado, islamarkaana si wadajira loo diido dhaqamada noocaas oo Maraykanku ku tilmaamay mid aan la aqbali karin xilligan la joogo. Haddaba Somaliland arrimahaas oo dhan fursad ayay u noqdeen, waxayna kor u qaadi kartaa isbedeladeeda siyaasadeed iyo go'aanada ay tahay si wadajira in looga wada shaqeeyo. Arrintan ayaana noqon kartaa mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu ilaalinayo sharafka iyo karaamada bulsho, iyadoo kor loogu qaadayo isbedeladaas. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doontaa xal siyaasadeed iyo isbeddel ay tahay in lagu wada shaqeeyo, waxaana arrimahaasi ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahan ay guusha siyaasadeed iyo ammaankaba kaga qayb qaadan kartaa isbeddel muuqda, iyadoo haatan si weyn qorshahaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti uga xumaadeen una arkaan arrin khatar ku ah markaasi danahooda gaarka. Haddaba isku geynta tillaabooyinkaas ayaa muujinaya in arrimahaasi aanu noqon karin kuwa siin kara arrimahooda gaarka, ugana turjumaya in qorshayaashaas ay noqdaan mid markaasi danahooda gaarka siin kara, waxaana la aaminsan yahay qorshayaashaasi inay siyaasad guud ay u noqon karaan dalalkao dhan. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiib yaal.